Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Warar waaweyn ayaanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo, xaaladii ugu dambeeyey Manchester United, xaaladii ugu dambeeyey waxaanu soo qaadan doonaa Barcelona, kabiiradii weynaa Messi iyo Ronaldo iyo arrimo kale baanu eegi doona waqti xaadirkan kubadda cagta aadka ugu weyn. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kurku jiray, share iyo like nuskedirkan saxabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan muqaamkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalnimad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu kabti karta ka dhigaynaa runtii, iyadoo ciyaarihii xulalka ay socdaan maantana, haddana xulalkii ugu dambeeyey ilaa Isniin iyo Talaado ay ciyaarayaan, ama America ahaadaan ama Yurub ahaadaan ama Africa ahaadaan, ayaa haddana saacadii ugu dambeeyey qaar kamid a ciyaartoogu kooxooda loo fasaxay. Xulalku qaar waa isgartaa, ma ogta, markay is yirahdaan alla ilahe waaba soo bixi rabtiine, ciyaaryahanadan kooxuhu ha ka dhibina, u daaya, usoo daayaan. Hadda saacadii ugu dambeeyey Portugal, maadaama ay guuleysteen oo ay jawaan gool dhaliyeen saacadii ugu dambeeyey, Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, Pedro Neto, Bernardo Silva waxaa loo ogolaaday inay kooxooda ku laabtaan, jibaalkooda waa fashteen ya, maadaama ay ciyaartii Portugal si fiican ugu qayb qaateen. Neto waa dhaliyey, Fernandes waa dhaliyey, Ronaldo waa dhaliyey, Bernardo qayb weyn buu ka qaatay guusha tiimka. Marka maadaama Portugal Nation League ay usoo gudbeen wareegiisii dhamaadka, ya macalinka Martinez oo Premier League kasoo shaqeyn jiray wuu garanaya ciyaartooyda qaar in xulalku ay kaa aadaan dhibkoodu. Marka uu soo fasaxay baa ley runtii oo ciyaartooy kale ayuuna u yeertay oo uu rabo inuu ciyaarahan kale iska sii ciyaarsiiyo oo ka dhiman toddobaadkan xulalka jadwalka lagu buuxinayo. Marka Cristiano Ronaldo qudhiisa xataa waxaad dareemaysaa, ma dhihin war maxaa lay fasaxaya, ma dhihinoo waa shabacsan yahay, macnaha waa u gaartay labadoo gool oo toddobaadkan helay, waa shaqshaqday. 90 goola 1000 ugu dhiman, laba gool oo ku darsaday, 908 gool uu joogay. Iminku wuxuu joogaa 990 gool ayuu joogaa runtii. Marka odag waxa weeyaan ma dhihin maxaa lay fasaxa aniga, maxaa lay dira, ma dhino, labadaas goolaa ka badan. Hadduu Al Nassr haddana rabaa inuu waxoogaa kala ka shaqshaqdo, inkastoo odagu saacad ugu dambeeya uu qishay maraan dheereen labada sano soo socota ama halka sano ama labada sano soo socota inuu ku dhow inuu ciyaaru ka fariisto, haddana wuxuu sheegay ya inuu pressure isku saareen kunkan gool, balse uu rajaynayo hadduu helayay karo ya. Marka odagu waa la fasaxay. Sidoo kale wuxuu sheegay mar kale ay wareegaysa dhamaadka jooga mugta Nation League, kuwii ugu horreeyay qaaday koobkan bay ahaayeen. Ya waa dabcan buuri, waa rabnaa wuuri Nation League, ya waxaan rabnaa inaan ku guuleysano wuri tartankan. Odaga mugta dhanka koobka ayuu ka ardisan yahay, ku dhiban yahay, macnaha siduu Sacuudiga u tagay Nation League xataa inuu dhaafo ma rabyo. Waxoogaa sanadaha madax degsi xataa koob ma haysto. Kii kale macnaha wuxuu isku qoray mugtahay taariikhda ninka ugu koobka badan kamaldaariga waa Messi. Marka Ronaldo waa la nasiinaya baa le, ciyaar soo aadan kooxdiisa loo diray. Mana ilaawi karta saacadii lasoo dhaafay Ronaldo goolasha uu gaaray inay yihiin rikoor aan inaba aanu caadi ahayn. Yani laba gool u dhaliyay, doqonnimo uu ku dhaliyay, mid isu laabay, mid uu penalty banaanka ku dhaliyay runtii, mid uu caawiyey. Yaa yacni seasonkan uu marayay 16 gool xul iyo koox, tartamado dhan 20 gool, yacni intuu kulug leeyahay, intuu dhaliyay, intuu caawiyey, taariikh 990 gool. Ya taariikhda ninka ugu guulaha badan xulal kubadda cagta ayaa haddana laisku qoray, isagoo already uu ahaa taariikhda ninka xulal kubadda cagta uu taariikhda kulamada ugu badan ciyaaray, already ahaa taariikhda ninka ugu goolasha badan xulalka, already ahaa ninka kamaldaariga ugu goolasha badan xul iyo guud ahaan kooxba. Haddana sidoo kale waxaad arkaysaa ninkan in uu xataa saacad ugu dambeeyey meel saaray rikoorkii Diego Maradona. Ya Maradona oo nin weyn ahaa, banoonigan soo maray, isagii Pele good waa kana la isku hay jiray, ayaa waxaa looga sarmaray keliya mataqaanaa yacni da-da Ronaldo markuu 5 san jir noqday inta gool u dhaliyey ayaaba ka badan intuu Maradona weligiis dhaliyey marka laga eego xulalka. Warkanu mashiin wa ninkan haddaan ku yidhaahdo wuxuu banooni ka sameeyey da-da 30 jir markuu inta kasoo maray, hadduu banooni wuxuu ka sameeyey haddaan kuu sheego, micnaha inaad ka daba qaylisa iyo ka daba muranta iyo ma gelaysa taa waa qire micnaha. Laakiin qof oo macnaa caag biyo wato oo macnaha muran leh oo diyaara aday ma qancin kartid ya. Laakiin banoonigu waa statics maanta, in la jaqjaqleeyo, la buuqo, la qayliyo, mucaaradnimo waa jirtaa, laakiin inay kugu dheeraata lama rabo. Rag iska xelis waa jiraa, xoogaa saaxiibadada dhigi kartaa, muxuu yaqaanaa waa dhigi kartaa, laakiin inay kugu dheeraan. War ninkan da-da 30 markuu soo galay, 30 maxaa lahaa mataqaanaa? Waa da-da ciyaartooga looga shakiy weeyaan. Hebel waa duqo baa la radaa ciyaaryahankaas. 30 wuxuu ninkan ka sameeyey banooniga intuu dhaliyey waa rag waaweyn weligood kama dhalin kamaldaariga, xataa waayahooda xul iyo koox marka la isku daro. Naga daayniyow, waxaa energy nooga dhamayn, ninkan waa tegay ya, kan waa cimadiisa lama haysan karo. Marka saacad ugu dambeyna goolku dhul 30 ka hadla aniga, waa 35 markuu noqday laabis oo leeyahayey 40 uu dhow lahaa intuu dhaliyey Cristiano Ronaldo.
Waxa weeyaan ma dhalin weligiis Maradona. Maradona weligiis xulka wuxuu dhaliyay 34 gool. Cristiano Ronaldona goolka marka 36 la qoraayo, ya waa markuu xalay hal gool ka hor dhalinayo, waa macnaha mid kale ayaa uu gadaal ka dhamu tahay, waa 37 gool ba xataa. Ya marka 35 jir wuxuu markuu noqday kadib intuu dhaliyay ayaaba ka sar looga saran lagu leeyahay Maradona oo maanta raggii banoonigan ugu fiicnaa soo maray ahaa. Marka kan waa machine, iga daa warkiisa. Anigu iskuma daalin mugtahay Ronaldo warkiise, maxaa yeelay waxaan isugu daalinayn ya macnaha waxa weeya nin tagay waa nina hadda aniga maanta aan aniga aan ka daba yani aan leeyahay saas waa iyo aan ka shakin kara marna ma ahan. Sidoo kale Messi ma ahan ninaan ka shakin karo. Fiiri asaga qudhiisa, ya saacadii lasoo dhaafay waxay ugu beegnayd Lionel Messi weeyaane markii uu Barcelona markii ugu horreysay u ciyaaray safashidiisa ugu horreeyay 21 sano ka hor. Kulankaas kulankii Porto buu ahaa ayaa Messi la keenay isagoo canug dhalinyar ah. Ya maanta Bruno wuxuu ka sameeyey waad yaabaysaa. Ninka ugu baalandoorka badan, ya ninka ugu koobka qaadida badan kamaldaariga, ya waa ninka maalin ay majaalada market tirahdo waaba goodka kamaldaariga, sababta waa kan ugu koobka badan kamaldaariga, World Cup, laba America waa ninka sameeyey. Firi, Copa America, World Cup, Copa America ninka sameeyey weeyaan. Runtii ninka mucjiso miiran weeyaan runtii. Ya ma ilaawi kartid qarnigan hadda aan ku jirno 21aad, waa taariikhda ciyaaryahanka xataa goolasha ugu badan kulug leh kamaldaariga weeyaan. 743 gool ayuu kulug leeyahay. Macnaha waa qarnigan leeyaa, qarnigan inta lagu leeyahay waa macnaha ma ahan guud ahaan, ma ahan horyaalada le, waa horyaalada weyn Yurub laga hadlayo mooyaane oo laga soo ciyaaray qarnigan laga hadlayo mooyaane. Haddii laho ninkan xul iyo koox intuu dhaliy intuu caayo marka laisku daro taariikhdiisa oo dhan waa 1200 walax gool. Waa ya waa bini aadam 1000 iyo walax gool haysta waa macnaha marka laga hadlo weyaan tartamada oo idil. Tartamadood maxaa la yihahdaa? Horyaalow, Champions Leagueow, xulalow, Komablowow, Carabao Cupow, Dalreeyow, waxaas marka isku dardara ayaa tartamada dhan la yihahdaa. Laakiin hadda waxaan sheekadan ku sheegay waxay tahay qarnigaana waa ninka keliya ee ku leh goolasha ugu badan, 743 gool. Horyaalada weyn Yurub top 5 ayaa laga hadlaya horyaalada qarnigan. Waxaa ku sixigay Ronaldo isna maraya 646, labadooda is hay jeedaan. Waxaa ku sixigay Lewandowski, Ibrahimovic, Benzema, Mula, Suarez, Campbell, Totti, Cano. Waxaad arkaysaa meesha buuxo. Marka waa nin kaloo mucjiso miiran ah, waxba laga qaban karin. Hal energy ma dhumayaan kuri aniga, macnaha mana ka doodi karo. Markaad igula soo laabto su-aal Messi ku saabsan, anuu iska tuura leh, waa legend, waa kabiir. Ma ilaawi kartid sanadahan timaha saan shabax shabaqa uu ahaa, faraskii oo kale u ordi jiray. Sanadahan dad kusoo gaartay yaa Bruno markaas leeba ku raaxaysatay oo Messi markaas leeba macaantiis aragtay. Sanadahan markaad Messi soo aragto adoo mucaarad ah, qandhale meel la jiifi lahayd, waaba lasoo jiifeen qaarkood. Soo sanadahan Messi waa sanadihii intuu dhexeysay 2009 12-dii, waa sanadihii Ballon d'Orka xiriirka loo siin jiray. Waa macnaha sanadahaas ninkaan mataqaanaa inuu u qalmi waxay mataqana afartas Ballon d'Or xiriirka waxaa ku cadaynaysa mataqaanaa 2009 iyo 12-dii ninkan meequu sameeyey mataqaanaa goola? 342 gool ayuu ku dhaliyey afartaas sano. Fiiri ya waa intuu dhaliy intuu caawiyey 267 ciyaarood. Macnaha 267 ciyaar ay ku ciyaar intuu dhexeysay 2009 iyo 2012-dii, 342 gool la keeno inta la caawiyey. Fiiri, mid kamid ah sanadahaas oo sagaalkii 56 gool ala keenay inta lagu leeyahay, macnaha waa kulug lahaansho, macnaha intuu dhalay intuu caawiyey. Kii ku xigay 77 la lahaa. Kii ku xigay 96 gool ala keenay siikaas. Kii ku sii xigay eva bin aadam ma samayn karo, 313 gool waxaa la keenay hal season, 113 gool walaal inta la dhali inta la caawiyo. Waa sanadkii 91-da gool uu dhalin macnaha. Marka caawintiisa lagu daro 91 gool weligeed bini aadam ma dhalin, ma dhalinba. Habarnayn dhali doonto loo malaynayo bini aadam inuu 90 gool, 91 gool one year dhalin doono, maba loo malaynayo. Seasonkaas caawinta daba socod markaad fiiriso 113 goolna waxay ka dhigan tahay wax bini aadan weligeed samayn doono ma laha. Marka waxa weeyaan nimankan ha isku daalin labadoodu, faraha ka qaad. Aniga meeshaan u fadhiyaa, nin walbaba daqiiqadan ka hadlayo daacaddii si automatically ugu bururaa, micnaha yani wax qabadkiisa baroniga caadi waa nijural, wax iga soo go'ay, macnaha wax iska dhigay ma ahan, isma dhigi karo, ismaba dhaha Ronaldo wayaan cumamad reer Ronaldo ku qanci maya, reer Messi ku qanci maya. Automatically Ronaldo maqlo waaba iska yaababa ani wuxuu baroniga ka qabsa markaa arko waa iska bururaa, markaa Messi arko waa iska bururaa. Hadda sikin 10 daqiiqa baa labadooda ka hadlayaa. Mid kasta markaan ka hadlayo Kaas baa hadda kusoo yaab, yani waxaad la yaabneed, war ninkan muxuu Ronaldo intaas dhan noogu macaynaya? Messi markaan soo dhex galay, waar kan inta muxuu noogu macaynaya? Maxaad fahmi kartaa meesha? Waxaad ka fahmaysaa ninkan barnaamijkiisu ku raaxaystaa maqaarka ninkan, ama Ronaldo aad, ama Messi aad, ama Bukayo Saka aad, ama Cancelo ahaado, ninkii uu cadareeyaba inuu cumadiisa turo diyaar u yahayo. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale, saacad gudmaya tababaraha Manchester wuxuu ku dhawaaqay liiskiisa tababarayaasha la shaqeynaya. Waa tuu Nasser Roy cadeeyey, shaqaalaan soo tawir aniga miga harayan shaqaaligii, shaqaalihiisu keensatay shan shaqaale uu kusoo darsaday Manchester. Saacad ugu dambeyna waa shar cadeysteen magaalka Manchester kusoo wareejinayay oo dhahay macnaha magaalada Manchester u dhex maray, u dhahay magaaladan aan shidano nimankan ja magaalada u waday, waa la cawada, waa loo soo shiraa, waa soo laabara horyaalada isbuucana ka dambeeya, nimankan aan toosino. Waa la toosi waayey, Mourinho toosi waayey, Van Gaal toosi waayey, Ralph toosi waayey, Campbell toosi waayey, Kano toosi waayey, Solskjaer loo wacay, wax kastaa loo wacay, waa la toosi waayey. Shaqaa meesha noo taallo, waxaan Lisbon ku hayni waa inaan soo minguurinaa. Ya magaalada niman City la soo qabsaday, soo galay, xoog ku haysto magaalada, iyaga haysto guduudkii baryahan waa sii muuqbeelaya. Nimankan baa magaalada haysto, wax kasta ku keenayo, koob kasta ku guuleysanayo. Ya magaaladan aan shidano oo cad waa ka horjaa magaalkii galeen, waa shar cadaysteen. Wala Portugaaladan waa arki doona waxay la yimaadaan. Intaasna waa inta calay xaal ciyaara ku socda Manchester United waa iska degsi, kuwaan inay shidan doonaan umalayn ayaanta magaalada Ipswich waa kadib koox Bodø Glimt la yirahdo Europe tartankeeda, Everton ugu xigta, Arsenal soo galaysa markaas inaa Fulham sii jeedi, macnaha shub waaya Nottingham Forest inta weeyaan runtii. Ya marka waa ka taageer saacad gudub xataa ciyaartooyga Man United Garnacho ayaa lagu mahadsanayay. Taageerayaasha Chelsea waxay yidhahdeen war kan wax ma garata weeyaane, xulka yaan looga wicin, yidhahda ma u qalmo xulke. Reer Manchester ayaa markaas sidoo kale difaacay. Marka ninkan ayaa saacad ugu sameeyay social media lagu mahadsanayay. Waa ninka maalooda xataa intuu gool Manchester dhaliyay niyajab aan ka dabaaldegi waayey oo yidhi maxaa u dabaaldegi weysay? Ciyaartoy yidhahdeen, wuxuu yidhi taageerayaasha waxaan malaynaa Manchester Brian inay iga niyajabeen. Soo cunugii waxaa lagu arkay Bruno qaabdaro, Bruno Duket aa lagu arkay, Duku Brunigiisa lagu arkay, iyo Bruno qaabdaro Grealish aa lagu arkay, iyo Bruno qaabdaro Martinelli aa lagu arkay, iyo Bruno qaabdaro ilmo fara badan oo hadda maskaxda kusoo dhacaynaa jiro. Micnaha hal xabo kuma dhisan Brunigooda, babababababa aa la iska dhahaa, waa la iska xiima, wax ma garata, wax ma bartaan. Ninka la yidhaahdaba Vinicius Junior ba saasuu u ordi jiray, waa lagu qayli, wuu isbedelay. Season gool buu wataa, seasonkii 20 wuu ku dhalana Vinicius Junior, caawin fara badan waa la sameynaa. Ballon d'Or ayaa qarka loo fuulay, lagu tartamay, xataa leeyahay asaa u qalmayba. Dadkan marka ma isbedelaan saas la Bruno wax ma garata keentay ayaantan walow wiilkan, laakiin yaa kuwa hadda aan soo tiri asaa ka natiijo fiican. Garnacho sida markaad fiiriso dhowr iyo walxa goolaal haystaa, dhowr iyo toban haystaa, micnaha kuwaas kab ma ahan. Garnacho ninkan nin caadi ma yaaqay, waxa weeyaan weli ma dhambalmin, wax yaraa u dhiman. Marka jamaahirta Argentina ku waxay yidhahdeen waar wuxuu ciyaarta mid bedel lagu soo geliyay. Marka maalinta marka taageerayaasha Manchester ayuu ka wuxuu yidhi inay iga nijibaan balmanin ayaantaano oo kalsoonideydii aan taageerayaasha igu qabeen baa lumiyay buuri. Marka ma lumin, caadi iska dhigaa yiri. Xulkii uu aaday Argentina mid hal loogu bedelay, Messi hataa uu ciyaarayay, hal hor laba loogu bedelay. Marka waa la soo geliyay 60 daqiiqa ayuu Bruno ciyaarta macnaha ciyaarayay guud ahaan 64 daqiiqa la keenay. Natiijo ciyaarta wuu kasoo kordhi waayey, wax badan maanu samayn. Marka ciyaarta waxay leeyihiin Garnacho maba ahayn in xulka looga waco, maba aanba ciyaaryahan u qalmo xulka Argentina looga waco. Mid kale wuxuu leeyahay waar cunugan yaa maba ma horumaraan buu qabaa, marnaba ma horumaraya, warkan xulka Argentina loogu wicin. Reer Manchester difaac wuxuu yidhi waryaa 30 daqiiqo arabti miyaa cunuga inaad micnaha mataqaana ku caysaan oo gadaal laga keenay? Waryaa waxay qaar hataa qaar leeyihiin waraa ma ii sheegi kartii Messi muxuu ciyaarta ka qabtay markii la tumay habeen dhaweyd, markaas Garnacho kusoo qaylaysin camal ya. Marka cunugu wax weeyaan habeeneedu ku kaceen oo intaasna waa intaa. Marka Garnacho sidoo marka Garnacho laga tagana, macalinkan iyo maamulkiisa waxaa laga rabaa sidoo kale rag badan oo jijiifa inay kiciyaan, sida ninka Rashford. Fiiri ninkan waryaa ka maaba 10 sano horyaalkan joogo. Markaad fiiriso 10kii sano ugu dambeeyay Premier League kulugulahaanshihiisa, ninkan inta gool uu kulug leeyahay ciyaaraha horyaalka season walbaba, mar waa kaca, mar waa dama, waa kaca, waa dama, waa kaca, waa dama, waa dama. Sanadaxaas uu kacay, kii ku xigu waa damay, waa yaaliyaa ilaa hadda micnaha. Marka cunugan oo kale ayay tahay inuu kiciyo. Ya ma cunugii Rashford oo gadaal kasoo geli jiray ciyaaraha ayaaba saan u weynaaday 10 a. Marka taasna waa taa. Sidoo kale dhankan Barcelona waxa weeyaan ragga sanadkan da u haystaan afka hore kala da duwan, laakiin way dhaanteynayaan. Balse haddaanu saddexdooda la joogin, Yamal waa zero baa lay runtii. Yamal 17 sano jir weeyaan weerarka Barca marka laga hadlayo da-dooda. Lewandowski macnaha Ferfin 27 sano jir, Lewandowski 6 sano jir. Marka front three kooxda Barcelona waa kuwa da-dooda ay kala duwan tahay, laakiin way isla jaan qaadayaan. Xilli Alphonso Davies wararka qaar xataa ay sheegayaan already January-ba in uu xataa heshiis la gaaray Madrid inuu ku beero la filayaba, iska badaa xaaga dambe inuu free ku beeray. War noocaas ayaa jira.
Walow ninkan kooxaha kale ee rabo kale uu iska diidaya le runtii. Ugu dambeeyay feerkii dhacay runtii Netflix waxay ku sameeyeen Mike Tyson, aad baa looga xumaaday. Mogtahay qolka dharbadashada xataa ciyaartooyga kubadda cagta marka la eego, marka qolka dharbadashada loogu galayo ciyaartooyga kastuuma yar yar bay iska wataan, waxa weeyaan waa yara qaaqaawan yihiin, macnaha ma u diyaarsan sida garoonka usoo galayaan isku soo xirxiraan oo kale ama usoo dhar fiican gashtaan oo kale ma ahan. Marka saacad xataa waxaa lagu eeday Netflix in kuwa kamerada u haya xataa odaga oon diyaarsanan qolka dharbadashada ku jira oo iska sii jooga oo ya dhar u muuqda inay iska sidiisaba iska jeexjeexan yihiin wata oo yacni waa dhar qaabka u samaysan yihin, macnaha odaga dhan iska hawan ay soo duween baa ley runtii. Tyson habeen xun bay u waayed. Hadda maxaa ciyaaraha kusoo qasbaya? Cunug 8 sano jir uu ka wen yahay ayuu la ciyaarayay. Xataa markaa feerka la gamaya, aniga ciyaarta sideedda wareeg baa fiirsaday saakay 2 saac subaxnimo ay socotay, subaxaas ay socotay. Macnaha odaygii ninkiiba ma ahanba odag isla jugto lagu wadaaba, odayg difac iska galay. Waxaad ku dareemaysaa asaga dhan ciyaarta wuxuu tuuray sideedda wareeg 18 feer ayuu tuuray, ya 18 jeer 18 feer buu ninkaa ku tuuray, halka isaga lagu tuuray 78. Marka waa record yacni macnaha yaab la weeyaan runtii. Macnaha odag waxa weeyaan ya da-da waa ka muuqatay ya. Marka Tyson xataa tababarayaashiis waxay leeyihiin 18 way la yaabeen, balse ciyaarta kor waan ku kalsoonayn bay leeyihiin runtii inaan ciyaartan u badin karno. Mida kale, Tyson ciyaartii socotay, markii ciyaarta dhamaad kadib wiilka uu ka badiyey wuxuu yiri waa yacni wiilka badiyey wuxuu yiri legend aad tahay, GOAT aad tahay, adiga la-aanta anaa xataa heerka ma soo gaarin, adaan kugu daysanaa. War fiican buu ku hadlay, waa nin legend, wuu ixtiraamay. Laakiin marka la weydiiyey Tyson waxaa hay miska fariisanaya markaa mis weli waa soo taagan tahay wixii cawada meeshan ka dhacay oo lagugu gagamay? Markaasuu yiri walaalkiisoo meesha ka arkay marka oo ninkan la joogay wiilka badiyey ciyaarta waxaa la yidhahdaa Paul, yacni Jake Paul walaalkiis oo meesha jooga u arkay. Micnaha waxaan rabaa Logan aan la ciyaaro. Logankaa soo jooga marka Logan wuxuu leeyahay war uma socdo inaan Mike Tyson la ciyaaro. Macnaha Logan wuxuu ka weyn yahay wiilka xalay badiyey ayuu ka weyn yahay, walaalo waa ninka maalin isna intuu galay musaaricada guuleysta, waa tii uu ciyaarta soo galayay midkan Ronaldoga qaba ya feerka lagu dhejinayay Speed. Marka walaalka wuxuu yidhi war wuxuu yidhi lama ciyaari yiri Tyson, sababta wuxuu rabaa lacag inuu iga sameeyo rawle, macnaha lacag ayuu rawle runtii ee mar inuu aniga la dagaalamo, marka lama ciyaari yiri. Marka walaalkiisa xataa wuxuu leeyahay odaga uma socdin aan la ciyaaro. Sacuudi 20 sano jirka intuu la ciyaaray yaa odagii marada ka dhacdayo. Kubadda cagta wadam dib ugu laabtana 2014-tii ilaa 2015-tii Philipp Lahm ma og tahay waa ninka keliya ee kubadda cagta aan hal foul Bundesliga laga aanu galin asoo difaac ka ciyaaraya. Wala aamin ama ifaham walaal, 14-tii aan ku yiri 2004 sanad dhan waaya iyo 15, macnaa ka bilow September 2004 ilaa gaar October 2015, muddo dheera ku jirta meeshaas. Waa ninka difaac ka ciyaaraya Bundesliga hal foulna aan laga dhigin. Haddana banooni la ciyaaraya maanta ilmo qaab daraa jiro, macnaha oo banooniga khalad dadka iskaga galayo, foulku galayo, iska dilayo maala yacni ya ninkii Pogbahana waa ka walka ku guuleystay. Haddana saacad ugu dambeeyey waa nin la fasaxay. Still kooxo badan baa raadinaya oo Miami laga doondoonaya, Carabta laga doonaya, Premier League laga doonaya, walba xamaali karaa. Still Pogba Juventus way fasaxday. Ma ilaawi karta waayiis inuu ahaa ninka Juventus waqtigiisa ugu yimaada u dhaliyay 34 gool, 40 u caawiyey. Markiisii labaadna 12 ciyaar u ciyaaray, hal u caawiyey, daragiis laga sheegay, waa la ganaaxay, waa uu soo laabanaya January, wuu tababaran karaa, Mars uu ciyaaraya. Asxaabtay nabadgelyo.